Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta koowaad ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah shirka madasha wadatashiga qaran ayaa maalintii labaad ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo magacaabay mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ka mid noqonaya dowladdiisa. Wasiirka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo awqaafta Somaliland oo kulan la qaatay xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirno warka telefishinka SBC ee u diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hoteelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan.
Aan ku bilownay shirka madasha wadatashiga qaran ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana shirkaasi dhowaan ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona ay ka qayb galeen dhinacyo kala duwan. Waryaheena Sayid Cali Taatiko oo shirkaasi tegay ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Tahriibta ugu badan waxay ka tagtaa Somaliland iyo Puntland oo ah meelaha ugu nabadda badan.
Waxaa maalinkii labaad magaalada Muqdisho ka socda gogosha wadatashiga qaran oo uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gogoshaasi oo looga arrinsanayo mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan adkeynta midnimada qaranka, dhammaystirka dastuurka, hanaanka doorashooyinka, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba xoojinta dowladnimada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay muddoba baahi weyn u qabeen sidii dalkan looga hirgelin lahaa doorasho qof iyo coda.
Shacabka Soomaaliyeed waxay muddo dheer sugayeen inay dalka ka hirgasho doorasho sal adag leh oo ku dhisan qof iyo cod, hannaankaas oo muwaadin kasta xaq u siinaya inuu codkiisa si toos ah ugu dhibto cidda uu u arko inay u qalanto matalaadda heerarka kala duwan ee dowladda, dowladaha hoose, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo waxay si cad u ballanqaaday ugu ballanqaaday muwaadiniinta Soomaaliyeed inay mudnaanta koowaad ee dowladdu tahay in dalka la gaarsiiyo hannaan doorasho toos ah si loo xaqiijiyo himilada dadka Soomaaliyeed ee muddada dheer jirtay. Waxaa muhiim ah in la xuso in dastuurka ku-meel gaarka ah uu sanadku markuu ahaa 2012, gaar ahaan qodobkiisa 47aad, uu si cad u dhigayo in dalka laga qabto hannaan doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee, horay uma suuragelin in la hirgeliyo hannaanka doorasho oo tooska ah. Taas beddelkeedana waxaa la adeegsaday habka doorashooyinka dadban oo ku-meel gaar ahaa. Doorashooyinkii dadbanaa ee dalka soo maray waxaa laga dhaxlay dhibaatooyin iyo khilaafaad fara badan, kuwaasoo si toos ah u saameeyey midnimada qaranka.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Jaamac ayaa waxa uu sheegay in dhallinyarada ugu badan ee tahriibaysa ay ka tahriibaan amaba ay ka tagaan Somaliland iyo Puntland, isagoona sheegay in taasi ay sababteeda leedahay kadib markii dhallinyarada loo abuuri waayo shaqooyin.
Inta tahriibta, unfortunately, tahriibta ugu badan waxay ka tagtaa Somaliland iyo Puntland oo ah meelaha ugu nabadda badan. Sababtu waxa weeye markay carruurtii waxbarashadii iyo aqoontii ka bogteen, fursad shaqay waayeen. Ma aha inay meeshu khariban tahay, laakiin waxay dowlad laga heli jiray baa la waayay. Arrimaha hanaanka qorshaha qaranka ee horumarinta qorshaha qaranka, isbeddelka qorshaha qaranka, halbeeg bay u tahay in lagu ilaaliyo arrimaha horumarka marka xagga hay-adaha amniga la dhisayo, marka siyaasadda arrimaha dibadda la dejinayo, gudaha laga shaqaynayo. Dib u eegista dastuurku waxay fududaynaysaa in la abuuro jawi sharciyadeed oo wada xaajood iyo wada hadal suurtagelinaya. Waxaan rabaa su-aalaha kuwa ra-iisul wasaaruhu ina weydiiyey iyo kuwa idinka imanayaba inaynu barnaamijka midnimada iyo sovereigntyga iyo gobonnimada ku eegno siyaasadda arrimaha dibadda, ta gudaha, dhaqankeenna iyo dunta isku ken xidhaysa.
Ra-isul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey ahamiyadda ay leedahay gogosha wadatashiga qaran ee uu fidiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Gogoshani waa mid muhiim ah oo masiiri ah, isla markaana tilmaamaysa in siyaasadda iyo hoggaaminta dalkeennu ay ku dhisan yihiin wadatashi. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo soo ajiibtay martiqaadkii uu fidiyey madaxweynaha dalka. Sidoo kale waxaan aaminsanahay in dhammaan dadkii loo diray martiqaadka ay muhiim u yihiin wadatashiga. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka soo qayb noqdaan madashan Looga arrinsanayo arrimaha masiiriga ee dalkeena. Soomaaliya waxay haatan maraysaa xilligii loo guuri lahaa siyaasad ku dhisan mabaadi' iyo axsaab, sidoo kalena muwaadinka Soomaaliyeed fursad loo siin lahaa inuu doorto waxna doorto, in la doorto waxna doorto. Annagoo ogsoon culayska ay leedahay hirgelinta hiigsigan ama himiladan darteed, waxaan aaminsannahay in aan laga maarmin wadatashi, isu tanaasul iyo in danta gaarka ah dib loo dhigo lagana hormariyo danta guud ee ummadda.
Saxalitaatiko SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa magacaabay mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ka mid noqonaya dowladdiisa. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa ku dhawaaqay liiska xubnaha uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro.
Waxaan go'aamiyey in Kamaal Axmed Cali Marjaan uu ahaado la taliyaha istaraatiijiyadda isgaadhsiinta iyo xidhiirka dadweynaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Nambar 2, in Doctor Cabdisamed Cumar Maal uu ka mid ahaado la taliyayaasha sharciga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada lixaad waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadoodaba, isla markaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey: 1, in Aamina Axmed Furre Siciid ay ahaato xubin ka mid ah guddida hay-adda shaqaalaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Khadar Cali Caarshe uu ahaado maareey ku-xigeenka hay-adda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in Cabdibaasid Maxamed Gaani uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada sideedaad waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka hay-adda caymiska qaranka, xeer lambar 92/2020, markii aan tixgeliyey ahmadda hay-adda caymiska qaranku ay u leedahay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, islamarkaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Axmed Xirsi Ducaale Xasan uu ahaado guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Cabdirashiid Saleebaan Axmed uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in Cabdisalaan Maxamed Maxamuud Busi uu ahaado agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada sagaalaad ee maanta uu madaxweynuhu soo saaray waxay u dhignaa sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka guddida dhowrista tayada, xeer lambar 68/2024, markii aan tixgeliyey ahmiyadda guddida dhowrista tayada qaranku ay u leedahay dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, islamarkaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalan kara xilalkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Maxamed Kayse Axmed Maxamed uu ahaado guddoomiyaha guddida dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Doctor Maxamuud Jaamac Cali uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka guddida dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in Doctor Aniisa Cabdi Axmed Gurey ay ahaato xubin ka mid ah guddida dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in Cabdirashiid Maxamed Xuseen Jaamac uu ahaado xubin ka mid ah guddida dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, in Xasan Yuusuf Maxamed Samatar uu ahaado xubin ka mid ah guddida doorashooyinka tayada, guddida dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Saciid Cabdi Xasan Cirmadow uu ahaado xubin ka mida Guddida dhowrista tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Axmed Cali Ismaaciil uu ahaado agaasimaha guud ee guddida dhowriska tayada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada 10aad ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii lixaad 2025-ka waxay u dhignayd sidan: Wareegta madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka waxbarashada qaranka, xeer lambar 77/2018-ka, iyo xeerka madaxweyne lambarkiisu yahay 09012021, markii aan tixgeliyey ahamiyadda guddida tacliinta sare ay u leeyihiin dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadoodaba, islamarkaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Brofesor Xasan Cumar Halas Khayrdoon uu ahaado guddoomiyaha guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Saleebaan Aadan Maxamed uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. In Jaamac Maxamed Falaash, Jaamac Cabdi Maxamed Cabdi Falaash uu ahaado xubin ka mid ah guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in Maxamuud Ibraahim Cismaan Shamsudiin uu ahaado xubin ka mid ah guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, in Cabdirasaaq Maxamed Axmed uu ahaado xubin ka mid ah guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, in Aftax Siciid Jaambiir uu ahaado xubin ka mid ah guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. 7, in Haybe Cismaan Muuse uu ahaado xubin ka mid ah guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada kale ee madaxweynuhu maanta oo ay taariikhdu tahay 17 bishii lixaad 2025-ka uu soo saaray waxay u dhignay sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan tixgeliyey ahamiyadda wakaaladda madbacadda qaranku ay u leedahay adeeg bixinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, islamarkaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey in Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Abees uu ahaado maareeyaha wakaaladda madbacadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Cabdixakiin Muuse Cali uu ahaado maayar ku-xigeenka wakaaladda madbacadda qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada kale ee maanta uu madaxweynuhu soo saaray waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka qandaraasyada qaranka, xeer lambar 82/2018, markii aan tixgeliyey ahmiyadda guddida qandaraasyada qaranku ay u leeyihiin dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadoodaba, isla markaana inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Cabdo Axmed Aayer uu ahaado guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Ibraahim Ducaale Cawke Xasan uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 3, in Yuusuf Sheekh Axmed Cali Weerar uu ahaado xubin ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 4, in Nadra Cali Xasan Kaafil ay ahaato xubin ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, in Cabdi Yuusuf Daahir Xirsi uu ahaado xubin ka mid ah guddida qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland. 6, in Muumin Gadiid Cumar uu ahaado xubin ka mid ah guddida qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland. 7, In Mubaarig Cabdi Xasan Buuni uu ahaado xubin ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 8, in Cabdirashiid Siciid Cindi uu ahaado xubin ka mida guddida qandaraasyada Jamhuuriyadda Somaliland. 9, in Mustafe Maxamed Yoonis uu ahaado xubin ka mida guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 10, in Cabdiraxmaan Aadan Cilmi Boodhle uu ahaado agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada kale ee uu madaxweynuhu soo saaray maanta oo ay bishu tahay 17-ka bishii lixaad 2025-ka waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka hantidhowrka guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 76/2015-kii, markii aan tixgeliyey ahamiyadda hantidhowrka guud ee qaranku uu u leeyahay habsami u socodka howlaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, islamarkaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanay xilkan, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Muuse Yuusuf Cismaan Idigaa uu ahaado hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in Bashiir Maxamed Cumar Xayd uu ahaado guddoomiye ku-xigeenka hantidhowraha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada kalena waxay u dhignayd sidan: Wareegto madaxweyne magacaabid. Markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan darsay xeerka guddida mihnadlayaasha caafimaadka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeer lambar 19/2001, markii aan tixgeliyey ahamiyadda guddida qaran ee mihnadlayaasha caafimaadku ay u leedahay Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadoodaba, islamarkaana inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan, markii aan la sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey: 1, in Doctor Cabdi Daahir Cilmi Bulaale uu ahaado guddoomiyaha guddida mihnadlayaasha caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirka bangiyada iyo maaliyadda Puntland, kaas oo shalay ka furmay magaalada Garowe, waxaana looga hadlay qodobo kala duwan oo la xiriira horumarinta maaliyadda iyo bangiyada Puntland.
War murtiyeedka shirweynaha koowaad ee bangiyada iyo maaliyadda Puntland. Shirweynaha koowaad ee bangiyada iyo maaliyadda Puntland ayaa ka qabsoomay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, taariikhdu markay ahayd 16-ka 17-ka Juun 2025. Shirweynaha waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Doctor Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa martida iyo ka qaybgalayaasha soo dhoweeyey oo ka warbixiyey ujeedada shirweynaha agaasimaha bangiga dowladda Puntland, mudane Khadar Waas Cabdi. Shirweynaha waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, gudoomiyaha xafiiska hantidhowraha, madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay, shirkadaha isgaarsiinta, madax ka socota hay-adaha caalamiga ah oo ay ka mid yihiin World Bank, UNDP, IOM, KfW Bank, khubro ku takhasustay bangiyada iyo nidaamyada maaliyadda, shirkadaha bixiya maalgelinta, madaxda bulshada rayidka ah, ganacsato, haween, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo ardayda jaamacadaha. Ujeedooyinka shirweynuhu waxay ahaayeen helitaanka nidaam maaliyadeed oo loo dhan yahay, dhiirigelinta fursadaha ganacsiga iyo taageeridda ganacsiyada yarar iyo kuwa dhexe ee haweenka iyo dhalinyarada, xal u helidda caqabadaha maalgelinta, si gaar ah shuruudaha damaanadda, iyo furfuridda fursadaha maalgashiga iyo soo jiidashada maalgashiga qurbajoogta reer Puntland iyo maalgashiga shisheeye ee tooska ah. Labada maalmood ee uu socday shirweynuhu waxaa ka qayb ahaa khudbado, soo jeedinta warqado cilmi ah iyo doodo qoto dheer oo ay martidu ay kaga qayb galeen su-aalo, faallooyin iyo tala soo jeedino. Qodobada ka soo baxay shirweynaha. Qodobka koowaad: shirweynuhu wuxuu bogaadiyey nabadda, xasiloonida iyo habsamida shaqada hay-adaha dowliga ah ee Puntland oo ka dhigaysa Puntland deegaan u diyaarsan maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha. Qodobka labaad: shirweynuhu wuxuu qiray inay Puntland leedahay hay-ado dowli ah oo sharciyad ku dhisan, lehna awood iyo karti, kuwaas oo buddhig u ah la dagaalanka saboolnimada, kobaca waxsoo saarka dalka iyo horumarinta dhaqaalaha. Qodobka saddexaad: dowladdu waxay ballan qaaday inay dardargeliso sameynta jawi u diyaarsan maalgashiga, iyadoo laga shaqeynayo adkeynta amniga iyo diyaarinta shuruucda ganacsiga iyo maalgashiga si loo dhiirigeliyo loona kalsooni siiyo maalgashadayaasha. Qodobka afraad: dowladda Puntland waxay sameynaysaa sanduuqa horumarinta Puntland, Puntland Development Fund, oo ka shaqeyn doona taageerada iyo jihaynta maalgashiga. Barnaamijkan oo ay ka wada shaqeynayaan wasaaradda qorsheynta iyo bangiga dowladda Puntland. Qodobka shanaad: shirweynuhu wuxuu taageeray in la abuuro laguna sameeyo dib u habeen Dhammaan xeerarka la xiriira maaliyadda, maalgashiga iyo kobaca dhaqaalaha si loo soo jiito maalgashiga. Qodobka lixaad, shirweynuhu wuxuu bogaadiyey taariikhda dheer ee horumarka iyo kobaca ee uu soo maray Bangiga Dowladda Puntland iyo dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee dalka. Iyadoo laga duulayo muhiimadda ay leedahay iskaashiga bangiyada gaarka loo leeyahay, shirweynuhu wuxuu taageeray dhismaha dalladda bangiyada Puntland, Puntland Banks Association, si loo helo nidaam maaliyadeed oo xasiloon. Qodobka sideedaad, shirweynuhu wuxuu bogaadiyey doorka bangiyada gaarka loo leeyahay ay ka qaataan kobaca dhaqaalaha iyo horumarka ganacsiga, si gaar ah doorkooda maalgelinta iyo abuuritaanka fursadaha ganacsi ee haweenka, dhalinyarada iyo dadka danyarta ah. Qodobka sagaalaad, shirweynuhu wuxuu soo dhaweeyey hirgelinta xafiiska kalsooni dhiska iyo damaanadda Credit Bureau uu hirgeliyey Bangiga Dowladda Puntland, xafiiskaas oo ka shaqeynaya in la yareeyo khataraha ku gadaama nidaamka damaanadda iyo rahmadaha. Qodobka 10aad, shirweynuhu wuxuu soo dhaweeyey tallaabada uu Bangiga Dowladda Puntland u qaaday inuu sameeyo barnaamij maalgelineed oo khidmad la'aan ah, kaasi oo si gaar ah ay uga faa'iideysanayaan haweenka iyo dhalinyarada reer Puntland. Qodobka 11aad, shirweynuhu wuxuu dhiirigeliyey go-aanka dowladda Puntland ee isku tashiga, kobcinta waxsoo saarka maxalliga iyo horumarinta dhaqaalaha. Qodobka 12aad, shirweynuhu wuxuu soo jeediyey in la maalgashto qaybaha waxsoo saarka sida xoolaha, beeraha, khayraadka badda iyo macdinta. Qodobka 13aad, shirweynuhu wuxuu soo jeediyey in xal deg deg ah loo helo caqabadaha dhalinyarada iyo haweenka ka haysta maalgelinta iyo fursadaha maalgashiga si loo helo nidaam maaliyadeed oo loo dhan yahay. Qodobka 14aad, shirweynuhu wuxuu soo jeediyey in la dardargeliyo sanduuqa horumarinta dhalinyarada Puntland si loo helo ilo dhaqaale oo taageeraya dhalinyarada. Qodobka 15aad, shirweynuhu wuxuu ku baaqay in la abuuro barnaamij lagu dhisayo xirfadaha dhalinyarada si loogu diyaariyo suuqa shaqada, iyadoo xoogga la saarayo barnaamijyada TVET-ka iyo xirfadaha dijitaalka ah. Qodobka 16aad, Bangiga Dowladda Puntland wuxuu soo jeediyey in tababaro xirfadeed oo dhanka ganacsiga ah loo sameeyo dhallinyaradii haweenka ka hor maalgelinta si loo xaqiijiyo in fikradooda ganacsi iyo noqdaan kuwo guuleysta. Qodobka 17aad, shirweynuhu wuxuu soo jeediyey in bangiyadu ay xadidaan bixinta lacagta kaashka ah lana isticmaalo nidaamka bangiyada bank to bank si ay u fududaato ka hortagga dambiyada maaliyadeed. Qodobka 18aad, Bangiga Dowladda Puntland wuxuu go'aamiyey in shirweynuhu noqdo mid sanadla ah si looga shaqeeyo ka dhameynta himilada ah in ay Puntland noqoto xudunta dhaqaalaha Soomaaliya. Dhammaad.
Shir looga hadlayay horumarinta ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada ayaa lagu qabtay dalka Cumaan. Waryaheena Cabdicasiis Haybe ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Waxaa magaalada Maskat ee dalka Cumaan ka furmay shir caalami ah oo lagu magacaabo East Africa Trade Investment Expo 2025. Shirkan ayaa xoogga saaray iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo isdhexgalka bulshada ee u dhexeeya waddamada Bariga Afrika iyo Khaliijka, gaar ahaan Cumaan. Waxaana ka qayb galay wafuud kala duwan oo heer sare ah oo ka kala socda dalalka Soomaaliya, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi iyo waddano kale. Dalka Soomaaliya ayaa door muuqda ka qaatay shirkan, waxaana si rasmi ah u matalayay Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Muuse oo ka mid ah ganacsatada iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, iyo Maxamed Daahir Abuukar oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho. Shirkan waxaa ka qayb galay marti sharaf sare oo ay ka mid yihiin Sheekh Faysal binu Cabdulaahi Al Rawaas, guddoomiyaha rugta ganacsiga Cumaan, Richard Nagati, madaxa rugta ganacsiga Bariga Afrika, Suweyni bin Sayf Al Siciid oo ka tirsan boqortooyada Cumaan. Ujeedka shirku waxay ahayd in la xoojiyo xiriirka ganacsi iyo dhaqaale ee Bariga Afrika iyo Khaliijka. Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ah ee Somaliland ayaa waxa uu kulan la yeeshay xubno ka tirsan golaha wakiilada Somaliland. Waryaheena Warsamo Laacdheere ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Guddida shareecada, dhaqanka iyo qoyska ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta xafiiskooda kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda diinta awqaafta Somaliland. Kulankan oo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo ilaaday waxaa warfidiyeenka la hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, kana mid a guddi hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan shareecada, dhaqanka iyo qoyska.
Guddi ahaan saaka waxaanu kulan ku saabsan guud ahaan dardargelinta arrimaha diinta ee wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay gacanta ku hayso aanu ugu yeedhnay inaanu wax badan ka weydiino wasiirka diinta iyo awqaafta. Wasiirka iyo tiimka wasaaradduba warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo wax alaali waxaanu weydiinay si waafiya uu nooga jawaabay iyo qorshayaasha xukuumadda ayaanu ka wada hadalnay.
Mukhaadaraadka dadka dhalinyarada ku soo badanaya, balwadaha, madarasadaha guud ahaan dalka, ilaalinta anshaxa, difaaca cirdiga diinta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, ilaalinta muqadaasaadka guud ee iyaduna diinta. Wax kastaba wasiirku runtii si wanaagsan buu guddiga uga jawaabay.
Waxaanan runtii iska weydiinaynay inuu shaqooyinkii naga dhexeeyey oo runtii ay u weyn tahay muqaadaraadkan hadda dhallinyaradeenii kusoo badanaya, oo ay ka mid tahay aaladan iminka ay dhallinyaradu xoogga u isticmaashaan ee feebka. Runtii feebkaasu marka laga yimaado balwadda ama daraag ahaan in loo isticmaalo, waxaa kaloo dheer caafimaad ahaan inuu runtii caafimaad darro xooga oo dhallinyaradeenii la soo waajahaysa inay inoo muuqato. Salaajigeed wixii maxaan ku rahday lagaga hortegi lahaa ama qaran ahaan aynu isaga kaashan lahayn, waxaa inaynu dhallinyaradeenii maxaan ku rahday ka hor joogsanno ayaanu isla eegnay. Runtii mustaqbalka dhowna tallaabooyin muhiima oo runtii hawshaa laga qaadi doono ayaanu wada qaadi doonaa.
Waad la socotiin diintu islaamku meesha ay inoogu jirto iyo dhaqanka wanaagsan meesha ay inoogu jiraan, inaan waxaynu ku bedelan karno iyo wax aynu tanaasul ka geli karno ama aynu ku gorgortami karno uusan ahayn. Wasaaradda iyo guddiga iyo dhammaan culimada iyo qof kasta oo islaamaba waxaa waajib ka saaran yahay ilaalinta anshaxa wanaagsan iyo diinta islaamka iyo xurmadeeda ayaa waajib inaga saaran yahay. Muhiimaddu waxay ahayd mar walbana bulshada waxaa xil naga saaraya inaanu isha ku hayno oo waxyaalaha hadba ku soo kordha ama waxyaalaha aanu u baqanno aanu idhaahno waxaasaa khalkhal gelin kara ama diinta waxu dhimaya ama dhaqankeenna wanaagsan waxu dhimaya in la iska waraysto, kabacdina sidii looga hortegi lahaa ama loo siixi lahaa laga wada hadlo. Muhiimaddu waxay ahayd inaanu ilaalino xadgudubyada ummadda ku soo kordhaya, ee ha noqoto xag diimeed, xag noqoto xag anshax, ama ha noqoto xag caafimaad ha noqoto, intaba ayay ahayd waxyaalahaanu iska waraysananay. Wasiirkana warbixin fiican baanu kala qaadanay, wacyigelin wanaagsanna waa kala qaadanay inaanu ka wada shaqayno arrimahaasoo wax kasta oo aanu u aragno khatar aanu xilligeeda ka digno, xilligeeda ka hortagno. Intaana waa isla qaadanay.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta oo qofta Somaliland.
Dhammaan arrimihii aanu ka wada hadalnay si wanaagsan ayaanu isula fahamnay, xog badan baanu ka kala qaadanay, talooyin wixii ay noo soo jeediyeenna waanu runtii qaadanay. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu faraynaa, dad islaama baynu nahay, caqiide wanaagsan oo islaamka ah haysta. Dalkani 100% dadkiisu waa islaam. In markaa wax kasta oo diinteenna iyo dhaqankeenna wax yeelaya in maaragtaa laga digtoonaado oo layska ilaaliyo. Waajibka xukuumaddu ay u xil saaran tahayna, waajibka koowaad waxa weeya waa ilaalinta diinta. Mas'uul kasta oo qaranka loo doortay, madaxweynuhu ugu horreeyo, wasiiradu ay ka mid yihiin, waxaa lagu dhaariyey oo uu ku dhaarsan yahay inuu diinta ilaalinayo. Marka maadaama qodobka koowaad ee xukuumadduba ay u aasaasan tahay ee ay u jirto uu yahay, waxaanu u sheegaynaa shacabkan Somaliland ee muslimka ah in aynu ilaashanno dhaqankeenna. Waxyaabaha beryahan dambe social mediaha aadka ugu soo faraha badanaya ee dhaqan xumada ah, ee cayda ah, ee aflagaadada ah, ee wax la dhaafayaaba aanay jirin, ee ilaa xad muqadasaadkii haddeer in maaragtaa miidiyaha lala soo istaago ay maraysa arrintii. Waxaan u sheegaynaa bulshada arrimaha diinta taabanaya ee muqadasaadkeennu inay dembi yihiin, in markaa cidda ay ku caddaato sharciga iyo garsoorka maxkamadaha la horgeyn doono. Marka inaynu ummad wax ilaashata oo dhaqankooda ilaaliya oo qiyamkooda ilaashata inaynu maaragtaa noqonno ayaa loo baahan yahay. Kelmadda u dambaysa, qolyihiinan miidiyaha ee haddeer hortayda taagan, dee idinka laftiinnu xilka ugu weyn ayaa leedihiin. Haddaa wax walba soo duubtaan oo haddii Alla kuu roon yahay bulshada u soo bandhigtaan, dee dembigii idinkaa yeelanaya, qayb baad ku yeelanaysaa. Marka hooyacaygu waa dembi, diincaygu waa dembi, Nebiga iyo maaragta muqadasaadka kitaabka in la caayaa waa dembi. Waxa weeye xeer ilaalinta iyo maxkamadaha iyo garsoorka waxa weeyaan qofka lagu horgeyn karo. Dee qofkuna wuxuu dembiilo noqdaa marka garsoorku uu ku caddeeyo inuu maaragta dembiilo noqdo. Annagu haddaanu nahay xukuumadda, haddaanu nahay wasaaraddii diinta awqaafta ee u xil saarnayd arrimaha, shaqadayadana waanu garanaynaa, waajibkayagana waanu garanaynaa, wax walibana wakhtiga ay ku habboon yihiin ayaanu qabsanaynaa. Horta dee su'aal ka baxsan wixii halkan aan u imi ayaad i weydiisay, laakiin waxaan kuu sheegayaa cilmiga usuulu fiqiga la yidhahdo haddaad wax ka taqaano, annaasikh walmansuukh wax la yidhahda baa jira. Marka maalintan wasiirka noqday ayaa wax badanoo hore aanu ahaan jiray waxaa nasakhay wasiirnimadeedii xilka maaragta lay doortay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta koowaad ee magaalada Boosaaso. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.